Kulanti haboo daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kula soo dhowaada waraysi gaara oo magaalada Hargeysa aan kula yeelan doono Xildhibaan Bashiir Xuseen Xirsi oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, kana soo baxay xisbiga talada haya ee Kulmiye. Xildhibaanka waxaa laga soo doortay gobolka Awdal. Xildhibaan, soo dhawow, kusoo dhawow telefishinka Bulsho. Waanu ku mahad celinaynaa marka hore iyo marka labaad waraysigan aad siisay iyo waqtigaad noo hortay. Mar waxaad tahay xildhibaanada golaha wakiilada, mar horta xaaladda guud ee gobolka Awdal bal ka waran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wariga Khadar, waan ku salaamaya marka hore adiga iyo Bulsha TV-ba iyo dadweynahana daawanaya. Khayr baan idin rajaynayaa. Aad baad umahadsan tahay. Waxa weeyaan, an waxaan ahay xildhibaan ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, kana soo baxay gobolka Awdal. Guud ahaan waddanku waad ka ogtahay, hadda waddanku wuu fiican yahay, waa nabad. Dhibaatooyin fara badanna way jiraan, ha u badnaadaan dhinaca bariga. Insha Allah waxaan rajeynaa in dhibaatadaasina si khayr qabta ay kusoo dhammaato oo wadahadal iyo wanaag ay ku dhammaato. Xaaladda gobolka Awdal hadda waa fiican tahay, nabadgelyadu waa sugan tahay, dadkuna waa nabad qabaan. Gugii baa lagu jiraa hadda dhammaaday. Aad baa loo fiican yahay 100%.
Waata xildhibaan, mar gobolka Awdal baad kasoo jeedaa, cabashooyin badan baa kasoo yeeraya gobolka Awdal. Maxay tahay horta cabashadaas?
Waxa weeyaan, cabashada gobolka Awdal dadku ay cawdaan ama ay had iyo jeer wax ka tabanayaan xukuumadda Somaliland ma aha mid imika bilaabantay, waa mid muddo dheer soo jirta oo ilaa aasaaskii Somaliland qayb ka ahayd. Waxaana inta badan marar badanna waa la isku dayay in wax laga qabto, laakiin kolley dadka Awdal habi kuma aha sida wax loo xalilay. Wayna waxba waxna way ka jiraan inaanay maadgaran ay cabashooyin fara badan gobolka Awdal ay jiraan, qaar badan oo ka midana ay dhab yihiinba. Waxaa ka mid ah masalan gobolka Awdal waxyaabaha inta badan aada uga cawda waxaa ka mid ah, maalin dhaweedna waan sheegay, waxaan dadka Soomaalidu guud ahaan markay meel wada degan yihiin beelbeel bay dee isku iyo ku xisaabtamaan oo beel kastaba beesha kale ayaa la xisaabtantaa. Marka arrinta ugu weyne meesha taal waxa weeyaan ismaandhaaf xagga waxa loo dhigayo ama wax loo qaybinayo oo kale ayaad moodaa inuu ku jiro. Dadka reer Awdal ee gobolka Awdal degan inta badan dee waxay isla simayaan beesha dhexe oo ay isku arkayaan inay yihiin laba beelood oo siman xagga marka la eego reernimada iyo soomaalinimadaba. Sidaa daraaddeed waxayba rabaan inay haaf qaataan. Marka xagga laga eego dee waxaad arkaysaa in dhifran badan badan ku jiro sida ay u fikirayaan iyo sida ay tahay. Haddana iyadoo aan sidaa ahayn oon laga yeelin saa noqoto, haddana haddii xitaa beelbeel loosii kala eego oo beelbeel loosii kala qaybiyo, waxaad moodaa in hal beela oo ka tirsan beelaha dhexe saamiga ay ku leedahay Somaliland oo kale ay ka yar yihiin haddii loo eego wasiirada iyo xagga kale ee mas-uuliyiinta xukuumaddaba. Waxaa kaloo iyadoo jirta in gobolka Awdal uu nasiib weyn u helay inuu noqdo madaxweynaha Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah booska ugu sarreeya xukuumadda Somaliland. Taasina waa mid loo baahan yahay inay ogaadaan dadka reer Awdal inay masabkii ugu sarreeyay waddanka gaadheen, haddii ay awood qaybsi tahayna halkii ugu sarreeyay ay gaadheen. Sidaa daraaddeed inta kale, inta badana kalena ay had iyo jeer yihiin madaxweyne ku-xigeen oo aanay had iyo jeer xafiiska madaxtooyada aanay ka faaruqin. Marka waxaan odhan lahaa labada geesoodba waa in laskaga soo durko oo gobolka Awdalna ay ogaadaan in dee meelo fara badan ay gaadheen oo halkii ugu sarreysay waddanka ay gaadheen. Dhinaca kale ee masalan haddii la eego xukuumadda sida waxa loo kala qaybsanayana, dee gobolka Awdal aan lagu xisaabin gobol ahaan aan loola xisaabtamin, si ka weyn oo sidaa ka ballaaran loola xisaabtamo oo beel ahaan oo ka tirsan beelaha Somaliland loogu xisaabtamo. Marka had iyo jeer wax la qaybinayo ayaa muhiim ah. Marka waxaan odhan lahaa habka loo fikiraya kala duwan oo ah in gobol ahaan lagu xisaabtamo iyo in adna aad isku aragto inaad tahay beel weyn oo ka tirsan beelaha Somaliland, halkaasay cabashadu badan ka jirtaa.
Waata xildhibaan, dee aadba waad sheegtay oo reer Awdal madaxweynihii ku sarreeyay Somaliland Daahir Riyaale Kaahin bay ayay lahaayeen. Haddeer madaxweyne ku-xigeenkay leeyihiin, shir guddoonka qayb bay ku leeyihiin, xildhibaanada qayb bay ku leeyihiin, guurtida waa leeyihiin, shaqaalaha dhinacooda waa leeyihiin, mashaariicda dhinacooda waa qaataan. Ma la odhan karaa reer Awdal cabashadeeduna waa mid aan sal iyo raatoon lahayn?
May, lama odhan karo midaan sal iyo raad way leedahay, sal iyo raad way leedahay laba intaba. Laakiin waan kuu sheegay su-aasheedii hore ku jirto oo jawaabtii hore ku jirto, waan ku lahaa hab fikirka loo fikirayo ayaa kala duwan. Reer Awdal waxay isku arkaan inay yihiin beel ka mid a beelaha Somaliland, beelaha ugu waaweyn ka mid yihiin bay isku arkaan. Haddana marka la eego saamiga xukuumadda ay ku leeyihiin baarlamaanka oo kale, 13 xildhibaan bay ku hadda 13 xildhibaan bay leeyihiin, marka hore 12 bay lahaayeen. Waxaad moodaa marka in marka loo eego 82 xildhibaan ama 82 xildhibaan inay aada u yar tahay. Xitaa markii dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ay reer Awdal inta badan ay saami qaybsigiisu uu dibadda usoo baxay, waxaa 16 xildhibaan bay lahaayeenba. Haddana imika hoos bay u dhacdo, dee waad arka saaka qiyaasta hoos ugu dhacayso. Habka loo qaybsanayo kuraasta laftigeegu, masalan baarlamaanka oo kale marka laga eego, dee Somaliland waxay u qaybsatay habkii waxaa la yidhi gumaysigu markuu inaga tegay baarlamaanadan lahayn. Dee beeluna habkaas taasi hal unbay ahayd mar wax la qaybsaday, laakiin marar badan kale jirta wax la qaybsaday. Masalan baarlamaankii 87 marka la qaybsado oo kale, dee reer Awdal waxay lahaayeen 16 xildhibaan bay lahaayeen. Iminka 16kii maaha. Haddii gobol ahaan la eego, waxaa laga yaabaa in ay intaa ka badanayso xildhibaanada gobol ahaan loo qaybsado. Markaas siyaabo fara badan wax lagu qaybsanayaa jira. Anu waxaan odhan lahaa habka miisaanka loo saaraya 100% qaldan. Waxaa kaloo iyadna jirta, marka muxuu ahaa wax la qaybinayo, reer Awdal had iyo jeer waxay yidhahdaan gobol kastaba awood dadka uu leeyahay, tirada dadka uu leeyahay in wax lagu qaybsado ayaa habboon. Taasina waa run oo waa habka ugu fiican ee ugu cadaalad badan haddii gobol kastaba tirada dadka uu leeyahay wax lagu qaybsado. Taana weli dee ma hubno tirada dadkeena gobol kastaba inta uu leegyahay. Waxaan marka odhan lahaa inta aan la gaadhin tirada dadka oo gobol kastaba lasoo saari lahaa sax intuu leeyahay oo reer Awdalna 100% ay ku qanacsan yihiin, waxaan odhan lahaa intaa ka horeysa waa in institutionkii la xoojiyo, waa in reer Awdal saamiga maanta haystaan saami ka badan la siiyo, khaasatan xagga gobollada, aan ujeeda xagga baarlamaanka oo wax loogu daro. Waxa kaloo iyaduna aan muxuu ahaa ku dari lahaa in xukuumadda iyo meelaha kale hay'adaha dowladdana iyagana door weyn muxuu ay ka qaataan. Waana beel lafdhabar ah Somaliland, waa dad reer Somaliland weeyaan, xaq iyo xuquuq bay u leeyihiin in ay helaan wixii ay xaq u leeyihiin xagga mashaariicda horumarka. Inkastoo nimanka ixsaa'iyaad dhaba ku haynan ku hordhigeyn, haddana dadka aad bay iskula raacsan yihiin in mashaariicda laga hirgeeyo gobolka Awdal ay aada u yar yihiin. Waxaa kuu caddayn karta ama waxaan kuu hubaa dhinaca jidadka marka la eego gobolka Awdal jid weyn oo laamiya wuxuu leeyahay 30 kilomitr oo laga bilaabo Dila area ilaa iyo Boorama. Laamida dhex martay magaalada Boorama meel kale oo laami ku leeyahay haba yaraatay ma jirto, waa 30 kilomitr, wajas gobollada kale ay leeyihiin gobol kasta more than 100 amba ka badanba uu leeyahay. Masalan gobolka Sanaag oo kale, inkastuu dee gobol weyn yahay oo hadda dhismihiisana uu socdo, laakiin dee wuxuu leeyahay dhowr boqol oo kilomitr buu leeyahay. Gobol kastoo marka la eego ka badan yahay. Marka xagga laamiyada horumarkoogana in iyagana mashaariicda horumarka wax laga qabto ayaa muhiim ah. Waxaase ku faraxsanahay iminka in la hirgelinayo jidkii isku xidhayay magaalada Boorama iyo degmada Baki oo ilaa Ruqi iyo magaalada Boorama, oo hadda carrituulkii la dhigay oo iska kaashadeen hay-adda SAFE iyo hay-adda horumarinta wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland oo door weyn ka ciyaartay iyaduna. Marka waxaan odhan lahaa in mashaariicda aada loo dardargeliya ayaa muhiima. Marka weriye Khadar, waxaan ku odhan lahaa cabashada dadka reer Awdal ay cabanayaan ma aha mid dhalanteeda ma aha, waa mid wax badan ka jiraan.
Xildhibaan, dadka reer Awdal ma iyaga laftigooda ayaa sii kala cabanaya mise waa cabasho guud ay ka siman yihiin?
May, mid iyagu kala cabanayaan ma aha. Cabashada ku wajahan marka la eegayo cabashada dadka reer Awdal ay ka cabanayaan Somaliland oo kale ma aha mid iyaga gudahooga door ku leh, waa mid muxuu ahaa ah guud ahaan gobolka Awdal iyo saamiga uu xukuumadda ku leeyahay iyo sida loo qaybiyey markii horeba ayay aada uga cawdaan. Taasi maaha gudahooga, laakiin haddii gudaha la eego Somaliland beel kastaba gudaheega cabasha waa ka jirtaa oo siday u kala qaataan oo dee beel kasta beelaha dhexay ku jirtaayo, beelaha kale darfiday ku jirtaayo, xitaa beesha gudaheega kusii jirtaa, taa waa la kala caban karaa. Laakiin cabashadan guud ee ay reer Awdal cabanayaan ma aha mid iyaga gudahooga khusaysa, ee waa mid guud ahaan Somaliland oo dhan ay ka tirsanayaan.
Waata Xildhibaan, dhowaan warbaahinta la hadasheen waxaa sheegteen in dastuurka la furo. Ma oon intee leeg bay u qabaan reer Awdal in dastuurka dub loo furo?
Dastuurka in la furo waa muhiim, ma aha mid gaar un ah reer Awdal, waa mid muhiimad weyn ugu jirto Somaliland oo dhan. Because dastuurka marka uu muddo shaqeeyo, dastuurku had iyo jeer waxa lagu saleeyaa waqtiga la joogo iyo xaaladaha jira lagu saleeya had iyo jeer. Marka ay muddo ka soo wareegto, dee xaaladihii bay wax badan iska bedelaan, ama xaalad markii hore si kale loo arkayay baa dhinaca kale loo dhigaa. Marka waxaan u arkayaa in arrintaas ay tahay arrin ay u baahan tahay Somaliland oo dhan. Ree Awdalna door bay ku leeyihiinoo dee waxyaabo hadda uu dastuurku xayirayaa jira, oo haddii masalan dastuurka la furo dee wax laga qaban karo, oo marka xaaladda imika jirta lagu salayn karo, oo dee chance lagu heli karo inuu kordhiyo ayaa jirta. Marka dastuur furistu door weyn bay ku leedahay, muxuu ahaa, waddanka oo dhan bay u tahay faa'iido, khaasatan reer Awdalna faa'iido badan baa ku jirta.
Waata dastuurka haddii dib loo furo, awood intee leeg bay ku yeelan karaan reer Awdal Somaliland?
De waxay taasi ku xidhan tahay marka dastuurka la furo iyo wadahadalka iyo negotiationka iyo sida xaaladaha guud ahaan laiskula eego, because dee reer Awdal iyagu ma aha qolada kalete dastuurka furanaysa hadhowna waxa ay rabtuun ku qoranaysa maaha, waa la wada hadli doonaa. Yani waxaan ku leeyahay dastuurkeenu dee waxyaaba badan buu xayiray oo aan waddanka hadda ka hirgeli karin, laakiin hadhow marka laga wada hadlo arrimahaas ee si fiican layskuga garnaqsado, meelo fara badan laga rogrogo, dee awoodo iminka ka maqan oo ay tabayaan baa laga yaaba halkaa inay dastuurka uga soo baxaan oo ay kusoo biiraan.
Waata xildhibaan, aad baad mahadsan tahay. Xisbiga talada haya ee Kulmiyaad ka soo baxday, xildhibaan golaha wakiilada ka tirsan baa tahay. Wararka qaar baa sheegaya shirkii jaraa'id ee maalmi dhowada qabateen ee dhinaca dastuur furista kaga hadlayseen in xukuumaddu idin soo dhabar taabatay. Arrintaas ma jirtaa?
May, arrintaasi ma jirto. Arrintaa waan maqlay, laakiin arrintaas wax alla waxay xukuumaddu ay muxuu ahaa ka ogeyd haba yaraatee ma jirin. Arrintaas waxay ahayd dareen ka dhalatay xildhibaanada gobolka Awdal ka soo jeeda ee baarlamaanka oo iyo ururka muxuu ahaa Hilaac oo ka tirsan isna urur ka soo baxay gobolka Awdal, dareen ka soo baxay buu ahaa. Amuuri aan ka hadlaynana waxay ahaayeen amuuro khuseeyey gobolka Awdal iyo Somaliland guud ahaanba. Amuuraha waxaa ka mid ahaa sidaan sheeganay muxuu ahaa tabooshooyinkii aan sheeganay qayb bay ka mid ahaayeen. Waxa kaloo iyadna cusbayd in ururka Hilaac oo ka mid ahaa ururadii usoo baxay inuu u tartamo xisbinimo iyo madaxweynenimadaba, waxaa ka hor yimiday dhibaato. Dhibaatadaas waxaa keenay markii waxaa la keenay ay timiday doorashadii waddanku muxuu ahaa meelo badan la isku afgaran waayey ee muddo dib u dhacday, ay meel xun gaadhay. Markii dambe waxaa jirtay beel ka mid ah beelaha Somaliland oo xal keentay. Xalkaasi markii la keenay wuxuu noqday xal mushkiladii waddanka ka taalay qayb ka mid ah xalilay, laakiin qayb kale oo ka midana ka tegey.
Waa tahay xildhibaan, haddaan kaa dhex galo, dadka reer Awdal go'aanka ay soo saartay beelaha bariga Burco miyay taageereen mise way kasoo horjeesteen?
May, guud ahaan way taageereen runtii marka laga hadlo, laannu because waddanku xaalad adag buu yar galay oo ah xaalad dagaalana ay kaga socdaan xagga bariga, dagaal kaloo xagga gudahana uu jiray. Xaaladdaas marka waxay keenaysay in wax kasta oo dejinaya xaaladda gudaha ee dalka in dadka waddanka yani kale qiimeynaya ay dhammaantood ay ku farxeen. Xaaladdaasina imika inaga wax weyn bay naga dejisay guud ahaan, waad ogtahay, wax weyn bay dejisay. Arrinta aad baan usoo dhaweynay xildhibaan haddaan nahay, laakiin waxaan dareensanay inaanay mushkiladii jirtay wada xalin ee qayb ka mid ay xalishay. Oo masalan ururada oo kale markii la sameynayay waxaa loogu talagalay in beelaha darafyaduna ay ka qayb qaataan xukuumadda, ay ka qayb qaataan xisbiyada oo kale. Marka arrintaas waxay ka saartay meeshii arrintii ururada in beelaha darafyada ay kusoo baxaan ayay ka saartay, oo waxay aada u tixgelisay uun xisbiyadii rabay doorashada waddanka, kuwaas unbay doorashadii u ogolaatay, xisbiyadiina dib baa loo dhigay. Intaasaa mushkiladda ugu weyn ahayd oo ay dareensanaayeen, laakiin guud ahaan arrintaa waan soo dhaweynay.
Laakiin dadka reer Awdal waxaa laleeyahay waxay rabaan oo ay taageersan yihiin inay urur xusbiyaha oo madax bannaan ay yeeshaan. Arrintaa ka waran?
Arrintaas waa sax weeyaan. Dadka reer Awdal waxay rabaan inay xusbi u matala xusbiyada qaranka ay yeeshaan.
Waxayna ka mid ahayd doodaha iyagii markii dambe annagu aan dib uga fadhiisanay markaan aragnay waddanka dhibaatadiisa, dhibaatada ka taagan, aan waddanka u turnay bay ka mid ahayd. Waayo waxaan ku doodaynay markii hore annagu in saddexda xisbi qaran ee Somaliland ay leedahay laba xisbi oo ka mid ah loo daayo beelaha dhexe, xisbi ka midana loo daayo beelaha darafyada, oo sidaa ay usoo kala had iyo jeer Somaliland.